Fanaaniinta yaryar ee xidhan, yaryar markaan u jeeda waxa weeyaan waa fanaaniintii ugu dambaysay ee sannadahan soo baxday. Fanaaniintu horta maaha siyaasiyiin. Waxaan is leeyahay iyaga iyo xukuumadda talow ma is afgarasho la'aan baa ka dhex jirta. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye fanaaniintu siyaasiyiin maaha, hubna ma wataan. Weliba sidaa dawladda iyo dalkooda intaba aad bay u jecel yihiin, waanay dhowraan. Waxaase meesha yaalla xukuumaddu inay shaqaalayso oo ay ku filaato fankeeda ayaa horta qurux badan. Anigaygan hadlayaay waxaan ka mid ahay fanaaniinta ka shaqaalaysa Somaliland. Dee shaqa nagu filanna maaha, ishaar ku filan lama qaato. Waxa weeyaan dawladdu ila dhaqaaleed kaloo ay u abuurtana way ka sii jeeddaa fanka. Intaa iyadoo ay jirto haddana fanaaniintu dulqaad ayay u leeyihiin iyo samir inay dalkooda u samraan oo ay maaragtaani dee ay ilaaliyaanna. Waxa weeye fannaanku afkiisa ayaa ka xoog badan qalinka iyo qorigaba. Haddana way ilaaliyaan, haddana way ilaaliyaan wixii qalindaaraya dawladnimada iyo dadnimada iyo waddaniyadaba. Sidan iyagana in loola dhaqmo oo loo ilaaliyo ku fiican yihiin. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanayaa in fanaaniinta xorriyaddooda loo soo celiyo, arrinta cirka la geeyena dhulka la dhigo. Fanaaniintu siyaasadda ma galaan, dawladana lama shiraan, waa shicib waxay u heesaani. Marka waxaan codsanaynaa horta fanaaniinta in la sii daayo. Waxaan ku darayaa in yaroo shaqada ay qabtaan fanaanku ah. Fanaanku siyaasi maaha, kursiga dadka kala fogeeya, fidneeya ujeeddadiisa, qabyaaladda fooladaysi, fakhriga sababtayna haysta, ma rabo ku fadhiisigiisa. Fannaanku siyaasi maaha. Markuu fadqalaanqal joogo wuxuu gudbiyaa farriimo colaaddu fudaydku keentay, xidhaaya fallaadhaheeda. Fannaanku siyaasi maaha. Faahfaahinta waanadiisu waxay furfurtaa garaadka dhan kale loo foofhalleeyey. Fiicnaanta hanuunintiisa fagaare qofkii ku qaatay dhaqsuu fahamka u helaaye. Fannaanku siyaasi maaha. Waxaan faallada ku xidhay fanku ina dagaal maaha, colaadintan furan ka daaya. Fanku ina dagaal maahee, colaadinta furan ka daaya.
Ibrahim Muumin Nuur, naanistaduna waxa la yidhaha Liiro. Wallaahi run ahaantii horta qofka fanaanka horta xuduud ma leh. Qofka fanaanka qabiil maaha, soo maa fahmi? Qabashada la qabtay shalayto ragga Xidigaha Geeska iyo hablahaasba, run ahaantii waxaan anigu arkaa uun dee moogtahay arrin Xamar baa tigteen, Xamar baa tigteen baa lagu qabtay dadka. Haddayna markaasi wax dhibaato aanay u lahayn Somaliland oo aanay u yeelan oo inay halkaasi heese lid ku ah Somaliland aanay moogtahay aanay u yeelin, dee xadhiggaa la xidhay waa khalad baan leh.
Sax.
Soo ma fahmi?
Sax.
Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland arrinkooga si wanaagsan ha looga fikiro, hana la iska sii daayo abwaaninta fanaaniinta xidhan, waayo waa inama yaroo dhalinyaro ah, waa digniin baaba la siin karaa, waxbaa loo sheegi karaa. Markaas arrin saxa si sax un ha loo maro arrinkooga, ha loo maro oo yaan lagu degdegin in xabsi la dhigo.
Sax.
Aan moogtahay dhalintaa fanaaniinta. Wallaahi waa la tegaa Etoobiya, waa la tegaa oo kilinkan shanaad de way tegaan fanaaniintu iyagoo markaasi wada barnaamij, dowladdina fasax ka qaataan, dowladda markaa jirta fasax bay ka qaataan. Marka anigu dee maan arag soo jireenna waan ahay oo dee nin waaye aragana waan ahay. Marka Qofka fanaanka hadduuna dhibaato wadin, una dhibaato lahayn, eena dee meeshuu doonuu ka qaadi karaa dee heesad casha jacayla, meeshuu doonuu ka qaadi karaa, heese jacayla ka qaadi karaa.
Sax.
Waad fahamtay maha? Dee tan Siyaad Barre wadiga, Siyaad Barre wuxuu xuli jiray, wuxuu xuli jiray Siyaad Barre barigii dowladda Siyaad Barre jirtay, wuxuu Cabdiqays buu xuli jiray. Waxay xuli jireen ninka la yidhaahdo abwaanka weyn ee Burcad
Hadraawi.
Hadraawi. Intaba moogtahay waa la xili jiray. Sababta loo xilina waxay ahayd un waqaca markaa yaalay runtaa lagu mulugtahay yaa lagu xidhay, soo maa fahmi?
Sax.
Marka qofka fanaanka waxa dadka kale u muuqan baa u muuqan. Anise ilama aha dee fanaaniinta dhalinta yar leh inay halkii taagan yihiin oo dee caburaad baan u arkaa bulshada in la caburinay dee fanaaniintii moogta, inaan nin dambana waxba odhanaynba, una heesaynba de oo iskaga takhalusu iska daynba de